Baa la rabaa badda Laasqoray, maxaad ka leedahay?
Ma inaan su-aal kale aan weydiino inanka.
Dee horta taan ha dhameeyo, ha dhameeyo tayda.
Maya, badda inaadeer, baddaas meel iyo meelay yimaadaan male, ma garatay? Waxaas waa iska hadal, waxa weeye waxaan waa iska hadal. Dadkan inaadeer maamulkan wax ka jira ma jira, waa iska baraangi. Hadda iyagii baaba hadda xitaa dad baa hadda waxay ku soo celceliyaan Somaliland maxay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland Puntland ula heshiisay. Puntland in waxyaala uu ku guulaystay weeye ninka la yidhahdo hadda godoon bay ku jiraan inuu hadda Sanaag la heshiiyo oo kale moogtay la heshiiyo oo waad ogay Ceergaawadee nabadgelyada aanu ka dhacnay oo waxa weeye iyadoo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro hadda maanta Puntland ula heshiiyo, godoon bay ku jirtaa. Hadda kiishka bariiska hadda $40 buu ka maraya Laascaanood, foostadii shidaalka $400 bay ka maraysa, halka $200 ay ka marayso waxa weeye dhulka Puntland ama dhulka Somaliland ay ka marayso. Oo waxyaalaha hadda Cabdiraxmaan Ciro dadku reer Somaliland dad badan waxaa jira ama xisbigii hore oo waxa weeye mataqaanaa aan fahansanayn Cabdiraxmaan Ciro muxuu la heshiiyey waxa weeye Puntland. Hadda si cunaqabatayn toosay Puntland weerar ku qaaday nimankan waxa weeye meesha jooga ee Sool jooga, cunaqabatayn toosay saartay. Hadda gaari qabaala iyo rasaas iyo gaari qabaala uguma soo degi karo Boosaasna, uguma soo degi karo Puntland, mamnuuc bay saartay, ugumana soo degi karo Garacad. Waa waxyaalaha waxa weeye Somaliland ee hadda uu kula heshiiyey. Gadoon siyaasadeed ba hadda ku jiraan. Sanaa gadoon siyaasadeed bay uga jiraan, Somaliland gadoon siyaasadeed bay uga jiraan, Puntland gadoon siyaasadeed bay uga jiraan. Waxyaalaha hadda Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye uu uga faa'iidaystay moogta odaygii hadda waxaad ogtay, tusaale idin siinaya, waagii Allah u naxariistay Siinaayo Puntland heshiis buu la ahaa, weli dagaal ma dhex marin. Waa tuulaas qoray Siinaayo aanu keenay, waa tii waxa weeye uu gobolka waxa weeye uu dalka maamuli jiray intuu joogay. Xitaa Faroole iyo Siinaayo heshiis bay ahayd, weli dagaal ma dhex marin, haddaad ogtiin haddii kaleba, because waxay ka mid ahayd siduu haddaad ogtiin haddii kaleba inaa
Bisinka bisinka weli furanta.
Ogtihiin. Haa, marka waxa weeye laakiin
Iska kaamarada iska xidh, kaamarada iska xidh, iska xidh kaamarada, kaamarada iska xidh.
Maaragtay annagu waa tuu yidhi kee weye yaa iska xidhay gabadha inanta yay ku furanta kaamarada inaad haa inantii waa dejisteen.
Way way carartaa.
Marka Haa, marka Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waa waxyaalaha uu ku guuleystay inuu maanta, waayo sababto tahay awal Somaliland Puntland baa ku dhagaa jirtay oo beesha caalamka safiirada dowladda way yimaadaan, Puntland bay yimaadaan, safiirka Ingiriiska, safiirada Mareykanka, safiirada Imaaraadka. Waad ogtihiin waxa weeye heshiiska hadda ka dhexeeya. Waxay oran jirtay Somaliland dhul baan isku haynaa, maadaama Muuse Bixi intuu joogay awood baa xaggaa laga saaray oo Puntland oran jirtay safiirku markuu yimaado oo waxa weeye safiirada caalamka yimaadaan, Somaliland dhul baan isku haynaa, Sool iyo Sanaaga dagaal baa naga dhexeeya, lama aqoonsan karo. Beesha caalamka saas waxa weye Puntland u dhiibi jirtay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxyaalaha ugu guuleystay inay waxa weye Puntland ay maalin dhowto qodobka ay tiri Somaliland aqoonsigeeda ama inay tashato dee baa ku jiray. Waa hadda ninka la yidhahdo waa Siciid Cabdilaadir waa si loo shaqeynayo. Waa waxyaalaha ku jiray waxa weeye ka mid ahaa inay Somaliland aayaheeda ka tashato Puntland oo Siciid Cabdilaadir hadda heshiiska ula galay. Waana waxyaalaha hadda uu Cabdiraxmaan Ciro u fududaynaya inaan waxa weeye ay Puntland taageerto in maaragtay beesha caalamka hadda aqoonsigii soo degdego oo Mareykan iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka ay hadda soo dedejinayaan. Waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro markuu hadda tegay Imaaraadka sida loo soo dhaweeyey oo markuu shirka ganacsiga ka qayb galayay oo waxyaalaha Cabdiraxmaan Ciro uu ka guuleystay oo beesha caalamka u soo bandhigay dul istaraatiijiya waxa weeye Somaliland inay dowlad tahay. Waa waxyaalaha ma ogtahay haddii
Libaaxa, waxaan weydiinayaa haddii ay ka waran, ma laga yaabaa nimankani haddii ay isku dayaan inay kole hadda waxay garasa qaban qaabanayaan baan leeyahay inay weerar ku qaadaan ciidamada Puntland ee jooga tuuladii berigii maanta dhow magaras laga qabsaday? Haddii arrinkaa ay ku dhiiradaan ama ay isballaarin sameeyaan, ma laga yaabaa in si wada jira loo soo aftiro nimankan?
Wallaahi inaad Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi ah. Ma inaad horta Puntland weerar kuma qaadi karaano dee, waayo raashinkii waxa weeye raashin meeluu bagaasho marayo, raashin marayo, waayo dekadii Garacadna waa laga xidhaya, dekadii Boosana waa cunaqabatay toos hadda la saaraya, ma garat? Hadda si yaroo reer magaalnimo oo dulaasias cashuurtii baa lagu kordhiyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay dee mogtahay ganacsiga haddii lagaa xidho cunaqabatayn lagu saaro, waxay ka mid tahay waxyaalaha dagaalka. Dagaalku dee siyaasad badan buu galaa, dhaqaaluhu galaa, cunaqabataynta toosuu galaa. Waxyaalaha hadda Cabdiraxmaan Ciro ku guuleystay hadda iyagiiba wallaahi godoon bay ku jiraan. Waxay taagan yihiin yaa Somaliland ama mar idinku celiya waxa weye waxaan idinka duqaaday meesha jabhad baa qabsatay.
Waxay taagan yihiin araginiga celiya baasha.
Wallaahi oo bilaahi bartii bay taagan yihiin.
Maayo wax maanta waa cunaqabatayn toosa maanta Puntland ay saartay. Hadday noqoto dekedihii, hadda gaari qabaala iyo xabad rasaasa kalama soo degi karaan Puntland. Mamnuuc bay Puntland saartay. Waa foostadii 40 foostadii shidaalka baa $500, $400 Laascaanood ka maraysa. Kiishkii bariiska iyo kiishkii sokora baa $40 ka maraya, halka dhul kale $25 iyo $20 iyuu ka maray. Waxay ka mid tahay cunaqabataynta iyo hadda dowladda Puntland ay saartay inay dadka isdhiibaan oo wax weeye, waayo meelay dekeday wax kala soo degaan dadka male. Hobyo waad ogtihiin deked male oo dekedeedu ma shaqeyso. Somaliland way ka xidhan tahay, xaggan Laasqorena ma iman karaan, waad ogtihiin. Marka waxyaalaha hadda uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda uu nimanka hadda godood siyaasadeed bay ku jiraan, ismana hayn karaan. Waxa weeye hadda waa in haddeer maalin dhow adigu 5 bilood ka bacdi xal bay waxa weeye waxay samayn doonaan, way isdhiibi doonaan, ama Puntland bay isku dhiibi doonaan ama Somaliland bay isku dhiibi doonaan.
Waxaad iga warataa, waxaa leeyahay wasiiradii kugu matalayay waa iyo xildhibaanadiiba waa tahriibeen. Arrinkaa maxaa kala socotaa?
War inaadeer, meeshan maxaa gaaja loogu teeya? Maxaa qayb baa tahriibay xildhibaanadii? Waa dadka shalay waxa weeye warbixin bay soo saartay in dadka tahriibta laga joojiyo.
In colaad Gadabursi lagu furo way caddahay, lagagana baxo.
Hooyadaa ay dhalad tahay, maxaa Mareexaanka kaa saaray ooda aadan ahayn?